Bahda Radio Shabeelle, aad aad umahadsan tihiin. Waxaan rabaa marka koowaad inaan hambalya dhaho dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed, bal iyo dibad meelba ay joogaan. Runtii suxufiyiinta Soomaaliyeed waxay kaalin mugla ka qaataan rajo soo celinta iyo dib u dhiska ummadda Soomaaliyeed. Waxaana rajeyneynaa doorkaas inay sii xajistaan, weliba anagoo ku jirna xilli aada u adag oo cudur safmar ah oo adduunyadii oo dhan ka qaylisay oo dalkeena soo gaaray, dadna ay hadda nooga dhinteen, dad kuwana ay la xanuunsan yihiin. Waxaanan dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo intii hadda hawshan wacyigelinteeda ay bilaabatay ee u aqoonsatay wariyaasha inay yihiin dadka yani ahmiyadda gaarka u leh ama adeegyada asaasiga inay tahay warbaahintu, waxyaabaha bandowga iyo la xiriirana inaysan iyadu saameyneynin. Inkastoo ay jiraan waxyaaba kasoo laabtay iyo cabashooyin baha saxaafadda ka timid, haddana mar walba waxaan ku dadaalnaa fariinsidaha ama qofka wariyaha ah in aan shaqadiisa loo dhibaateyn, iyo in lagu dadaalo haddii ay kiisas dhacaan sidii looga daba tegi lahaa oo sharciga loo waafajin lahaa, loo marin lahaa. Waxaana marka leeyahay runtii waad soo dhabar adeegteen muddo aada u fara badan oo dowlad la-aan ah iyo muddo dowlad aada u jilicsan aan lahayn ayaad kusoo sabarteen shaqooyinkan adag iyo tacadiyo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah sanadba sanadka ka dambeeya inuu soo wanaagsanaado, saxaafaduna ay hesho wixii ay ka mudnayd qarankeeda.
Waa gartay agaasime, sidaan ognahay xeerka ciqaabta saxaafadda waxa uu horyaalaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, baarlamaanka waa uu kasoo gudbay. Marka maxaa arrintaasi ilaa haatan madaxweynuhu u meelmarin laya?
Sharciga saxaafadda madaxweynaha horyaala runtii muddo 3 bilood ku dhawaada ayuu, waa ka badan tahay 3 bilood, 14-kii Janaayo inay ahaydaan umalaynaya markuu kasoo gudbay aqalka sare oo madaxweynaha loo soo gudbiyey. Madaxweynuhuna intaa markii xeerka uu xafiiska yimidba wuxuu u yeeray bahda saxaafadda u dooda, wuxuuna kala sameeyey wadatashiyo, waxayna usoo bandhigeen ra'yi iyo kala duwanaansho ay ka qabaan qodobada qaar. Inkastoo jiraan dee qeyb rabta in la saxiixo sharciga, haddana weli waxaa jirta gunuunac bahda saxaafadda ay ka wado iyo waxyaaba ay saluugsan tahay. Sidaan ognahayna waddankan hadda xeerka suxufiyiinta lagu maxkamadeeyo waa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee 1964-tii. Waadna garan kartaa weriyihii 64-tii jooga iyo weriyaha maanta jooga isku shaqana ma aha, isku agabna ma aha, isku maxay ahayday adeegna ma aha, isku dembiyana ma aha. Mar walbo saxaafaddu way sii horumaraysaa, dembiyaduna waa sii badanayaan, tacadiga iyaga lagu haayana wuu fara badanayaa, maadaama uusan jirin runtii xayndaab fara badan oo ayaga laftooda lagu maareeyo. Marka sharcigan oo buddig u noqon lahaa sidii loo kala hufi lahaa wariyayaasha, waayo hadda waxaan ognahay ma jirto hay'ad yaa weriye iyaasan ahayn kala saari karta, ma jirto hay'ad licensiga bixinaysa oo dabagelaysa madax banaan, ma jirto hay'ad dowladda iyo wariyayaasha iyo cid kasta u dhexaysa oo haddii ay xadgudub kala geystaan, ilan dowlad keliya xadgudub ma geysata, saxaafadduna way ka timaadaa, hay'addii u kala garnaqi lahaydaa meesha ka maqan. Ma jirto hay'ad madax banaan oo waxaa la yidhahda public broadcast ama warbaahinta dadweynaha ama warbaahinta bulshada dalkaysa ma jirto, oo weli raadiyihii iyo telefishinkii iyo wakaaladii wixii oo dhan dowladday ku hoos jiraan. Xeerkan marka wuxuu saamaxayaa waxaas oo dhan inay noqdaan wax dadku wada leeyahay, wax loo wada siman yahay, wax afkaaraha kala duwan lagu soo bandhigi karo, wax dowladnimada lagu xoojin karo iyo xisaabtankeeda. Marka xeerkii dhaliilay u qabaan bahda saxaafadda, gaar ahaan dadka u dooda oo uu madaxweynaha kala fadhiistay, ilaa iyo haddana wuxuu ku jiraa latashi sharci oo dad sharci yaqaano ahaa ku wareejinay si ay talabixin uga soo bixiyaan. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badan markaan talabixintaas helno inuu madaxweynaha ku dhaqaaqa haddii Eebba idmo. Waxa ay noqoto, haddii ay noqoto in dib u sixid loo diro oo baarlamaanka lagu celiyayo, haddii ay noqoto inuu saxiixaba, talo sharciyo yaqaano xeel dheer oo si dhexdhexaada waxaan u taxliilin kara ayaana hadda uu madaxweynaha sugaya insha Allah.
Waxaad ka warantaa xeerka ciqaabta saxaafadda oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maanta uu yidhi dib u eegis ayaan ku sameyn doonaa.
Runtii saan u ognahay, dembiyada iyo xadgudubka ee saxaafaddu gasho, ama been abuur ha samayso ama magacdil ha samayso ama incitement waxaa loo yaqaano hurin colaadeed ha samayso, intaba dembiyadaas waxaa sharciga hadda waddankan u yaala, sharciga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayuu ku qoran yahay oo dunuubtaas lagula macaamilaa. Waxaana la qoray 1964-tii. Waad garan kartaa 1964-tii Soomaaliya halkay joogtay aqoon ahaan sharci iyo maxay ahayday.
Iyo shuruucdii ee xilligaa haysatay waxay ahaayeen waxyaabo laga soo turjumay sharcigii ciqaabta ama xeerkii ciqaabta ee Talyaaniga oo xilligaas wadankii, maxay ahayday, Soomaaliya 10kii sano ugu dambeysay layliga iyo dowlad dhisida iyo wasaayada gacanta ku hayay. Marka sharcigaas maanta ma saamaxayo in uu sii shaqeeyo. Wuxuuna madaxweynuhu, sidaad hadalkiisaba ka aragteen, ballan qaaday in ayada oo dib u habeyn sharci la adeegsanayo in xeerka waxa ka khuseeya saxaafadda ama in criminalization waxa loo yaqaano dembiga qofka suxufiga uu galo. Hadda aniga haddaad maanta wax beena iga qortaan, yani waa inay jirtaa qaab aan ku kala baxno oo beenta aad iga sheegteen iyo sumcadilka igu samaysana aan ku kala baxno. Si aan u kala baxnana, intaan waaran idiin soo jarto idinkama soo afduubi karo. Maxay ahayd, haddii aan rabno inaan noqono wadan ilbaxsan oo dimuqraadi ah oo horumarsan oo xorriyadda hadalka iyo isla xisaabtanku wax walba ka sarreeyo. Marka si taa looga nagaado oo aniga haddaan rabo inaan maro process sharci, inay noqoto maxkamadaas maxkamad madani ah. Maxkamad madani ahna waxay ku noqon kartaa in adoon lagu soo xirin, adoon lagu soo jujuubin, adigoon lagu handadin, warqad lagu keena, lagu yihahdo maalin hebel maxkamadda imow si aad ula garnaqsato Cabdinuur oo kaasoo dacwooday. Marka hadda annaga procedurekeena dalal fara badan oo caalamka ah ayaa hadda ka gudbay xeerka ciqaabta oo u aqoonsaday kiisaska saxaafaddu inay tahay kiisas madani ah. Ethiopia hadda u dambeysay gobolkeena. Marka annaguna dowlad ahaan mas-uuliyad baa naga saaran maalin walba weriyo inta lasoo qabto, xabsi la keeno, lagaga jaqjaqsiiyo, lagaga qaylisiiyo, yacni wax runtii qurux badan ma aha. Si taa looga gudbana, xeerkan waa inuu noqdaa waxyaabaha ciqaabta saxafiyiinta la xiriira wax madani inuu noqdo oo maxkamada madani ay qaadaan. Taasna waxaa lagu gaari karaa sharciga saxaafadda ee haatan noo samaysan in la meel mariyo oo la xaqiijiyo, laguna caddeeyo in maxkamadaha iyo kiisaska saxaafaddu ay gasho, warbaahintu ay gasho iyo waxyaabaha lagu soo eedeeyo in lagu kala baxo maxkamado madani ah halkii looga kala looga maxkamadii la rabo la iska geyn lahaa. Taasaa runtii madaxweynuhu uu hadalkiisa ku qotamay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu ama sharcigan saxaafadda haddii la meel mariyo isagaa noqon doona waxa buddig u ah waxyaabaha kiisaska lagu kala baxayo oo isagay ku qoran yihiin sida loo kala baxayo. Haddii taa laga fursan waayana, dee xeerka ciqaabta laftiisu yani 64 sano, waa 50 iyo dhowr sano ka hor xeerkii la qoray iyo dunuubtii xitaa saxaafadda, dadka saxaafaddu ay geli jireen, yani adduunyada digital ay isu bedeshay, online ay isu bedeshay. Adigana gacantaada ku haysta, adaa tifaftiraa, adaa weriye ah, adaa wax walba isku ah. Yani qofka Facebook account ama Twitter account hadduu helo, cidduu rabuu naafeyn karaa, cidduu rabuu wax ka sheegi karaa, cidduu rabuu sumcad dili karaa, hal maalin ku sumcad dili karaa. Sumcadda iyo sharafka qofka haddii la lumiyana, si ay kusoo laabato aad bay u adag tahay. Marka annaga lafteena xeerkan intaan dib u fiirino oo dowlad ahaan iyo system ahaan bahda garsoorku ay ka shaqeyso in xeer la jaan qaadi kara dunida maanta oo damaanad qaadayo kiisaska saxaafadda la xiriira inaysan ahayn kiisas criminal kiisas dambi ah ama xeer ciqaab waxaa lagu qaadi karaa. Yani qofka wariyaha hadduu qof dilo oo shaqo ka baxsan saxaafadii ama guri dhaco ama dhibaato kala geysto oo saxaafadii ka baxsan, waa lagu qaadi karaa, laakiin shaqo saxaafadeed iyo howl saxaafadeed looguma ciqaabi karo, loogumana cagajuglayn karo weriye in markiiba waaran inta loo soo jaro, xabsi lagu tuuro, xalaalays loo raadiyo, kadibna la dhaho damaanadaad ku joogtaa. Yacni waxaas waxaa ka fudud oo ka fiican, kana horumarsan, kana ilbaxsan: war haddaad dembi iga gashay, beri subax maxkamadda aan isugu imano, looyarkaaga qabso, qareenkaygaan qabsanaya, wixiina dhex marana wax sharci aan ku kala baxno noqonaya. Marka sidaasuu madaxweynaha ula jeedaa in kiisaska ku salaysan hadda xeerka ciqaabta in laga wareejiyo oo ama media lawga, xeerka saxaafadda uu damaanad qaado xorriyad kaamil ah iyo maxkamado madani ah inay gorfeeyaan waxyaabaha saxaafadda iyo dowladda iyo dadweynahaba.
Waa gartay, agaasime. Qaar ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed oo maanta warbaahinta la hadlay waxa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhaleeceeyeen in warbaahinada qaar ay caburiso. Arrintaasi maxaad uga jawaabaysaa?
Adiga ii sheeg warbaahinta la caburiyo. Idaacadda inta la tegey albaabka loo xiray 3da sano iyo xoogaagu Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha dalka ka yahay, ma ii sheegi kartaa?
Wariyaasha qaar waxay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay xirtay wariyaal xilli ay ku guda jireen howlo.
Ma jirto hal kiis, ma jiro. Anaa hadda ku sheegay, wariyaasha iska dhaaf. Hal kiis oo idaacad Muqdisho ku taalla ee dowladda federaalka iyo booliiskeedu iyo hay'adaheeda amnigu intay weerareen, la wareegeen, anteerooyinkeeda furteen, sidii dhici jirtay oo Shabeelle ku dhacday oo Universal TV ku dhacday oo Radio Kulmiye ku dhacday, Oo aan ognahay oo Radio Dalsan maxay ahayday madaxdeeda lagu xiray, oo radio muxuu ahaa Risaala lagu xiray, oo muxuu ahaa Radio Danan lagu xiray. Idaacad magaaladan ku taallo oo aan suxufiyiinteeda la xirin ama aan xarunteeda la weerarin way yar tahay. Laakiin saddexdaas sano iyo oo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo dheeraadka uu joogo, ma jirto hal station ama hal idaacad oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay weerartay. Halkiisa ugu dhawaa kiis wuxuu ahaa Universal TV ka dhacay. Universal TV kiiska ka dhacayna ma ahayn kiis saxaafad iyo shaqadeeda iyo caburin la xiriire, wuxuu ahaa kiis qaybta turbataariyada canshuurta, canshuuraadka iyo institutionkaas wax ka dhexeeyey iyo canshuur bixin wax la xiriiru ahaa, iyo muran ka dhashay ciidankii loo soo diray inay maxay ahayd ama warqadii soo gaarsiiyaan ama anaana ka mid ahaa dadkii soo farageliyey ee meeshii yimid ee ka hadlay ee runtii cambaareeyey ee u sheegay waxay ahayd haddii xitaa canshuur iyo wax la xiriiro uu yahay inaad usoo martaan waddo sharci ah oo aad dacweysaan, laakiin ma ahayn wax shaqo saxaafadeed la xiriira. Marka waxaan u malaynayaa qolyihii maanta hadlaayay, maadaama uu dee dalka Soomaaliya wada yahay, waxa Somaliland ka dhacay, idaacadaha la xiray, joornaalada la xiray, waxa Puntland ka dhacay, waxa Galmudug ka dhacay, waxa maxay ahayd Kismaayo ka socda, waxa Baydhabo hadda u dambeyso wariyaal lagu xiray, yani waxaas intay isku soo dareen annaga madax naga wada saareen. Annaguna hadda yani waxa Baydhabo ka dhaca taladeeda ma lihin, waan la hadli karnaa madaxda halkaa joogta ee xubinta ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya, laakiin wax madaxweyne Farmaajo uu amray weriye Baydhabo jooga ama mid Kismaayo jooga ama mid Hargeysa jooga ama mid Garowe jooga ma aha. Marka waxaa fiicnayd inay si cad u qeexaan waxyaabaha tacdiyada ay ka hadlaayaan, waxyaabaha ay sheegeen maanta oo runtii u baahan in ummaddana laga dharjiyo lagana jawaabo. Waxaa ka mid a waxay nagu eedeeyeen inaan xitaa dil samayno, mana jiro. 2018-kii u dambeeyey weriye gacanta dowladda ku dhinta oo askari booliis uu toogtay, maxkamadaa la geeyey, xukunaa dhacay oo la fuliyey. Maxay ahayday halkaas dhacdo. Wixii ka dambeeyey, yacni gabadha ku dhimatay Hodan Naaleeye iyo Gacma Dheere ee Kismaayo ku dhintay Hotel Cascasey, qarax Shabaabay ku dhinteen. Wiilka Gacal ee ku dhintay muxuu ahaa Owdeegle, isqarxin Shabaabuu ku dhintay. Marka xitaa kiisaskii argagixisadu dadkii qiimaha badnaa ee naga dishay waxay usoo xawileen dawladdu inay dishay oo maanta eedahooda ka mid ahaa. Marka halkaas waxaa kaaga muuqata in yani ay u baahan tahay in dib loo faaqido numberiska, tirooyinka ay soo qoreen iyo tacdiyada ay sheegayaan. Waa guud ahaan waddanka o dhan wax ka dhacay mooyaane, wax dowladda Federaalka Soomaaliya iyo gooni ugeysata ma jiraan oo badan. Waxaan rabaa inaan kugu daro, yani kiisaska Xamar ka dhacay qaarkood boliisaan u xirnay, militariaan usoo xirnay, u maxkamadaynay, laakiin markii maxkamaddii xilligeedii la gaaray, qofkii weriyaha ee dhibka loo geystay inuu sharcigu ku kalsoonaado oo maxkamaddii ku kalsoonaado waxaa uga fududaatay inuu xeerjajab wax ku raadiyo. Marar badan ay dhacday in dadkii weriyayaasha ahaa ee la waxyeeleeyey oo aan dartood usoo xirnay ciidamada inay maxkamadda intay tagaan faylkii soo xiraan. Marka dee qof isaga cadaaladuu raadinayay dib ula dagaalamayo oo meeshuu garsoorka kaga kalsoonaan lahaa geed hoostiisa odayaal inay xaliyaan ku qancaayo, oo haddana markii kiiskii la laabay berri aad arkaysa isagoo hay-ada caalami ah waraysi siiyo ole waa laigu xadgudbay iyo waa lai dilay iyo waa la igaraacay iyo waa soo cararay. Yani waad fahmi kartaa cilladda ay leedahay. Lakiin annaga dawlad ahaan waxaa naga go-an, horeyna nooga go-nayd, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajona ka go-an, saxaafaddu inaan siyaasad loo beegsan, inaan caburin lagu samaynin, inaan xadgudub loo geysan, inaan xayndaabkooda maxay ahayd sharciga ah laga tallaabin. Runtii wuuna ka dhabeeya taas, runtii wuuna ka dhabeeya.